Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta ka furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxaa la horkeenay xeerka tamarta, kaasoo horkeenay golaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Bare. Waxaana fadhigaasi shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, isagoona xildhibaanada ku dardaaray islamarkaana faray inay akhriyaan xeerkaasi.
Injineer Shucayb Boqor Cismaan Maxamuud, agaasimayaasha waaxdaha, la taliyayaashii wasaaradda oo marti inoogu ah inay akhriskii koowaad sida uu xeerku dhigayo xeerka waxkabeddelka kaabista iyo maamulka korontada Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 81, inay maanta warbixintii inoo sameeyaan. Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka si uu inoogu sharxo muhiimadda iyo faa'iidada iyo baahida keentay xeerka in wax laga bedelo, muhiimaddu qaranka u leeyahay. Waanu soo dhoweynaynaa wasiir, soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Bare, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay qabyo qoraalka xeerka tamarta Somaliland.
Mudanayaal, maanta waa maalin taariikhi ah, maadaama aan halkan idinku soo bandhigayno xeerka wax ka beddelka iyo kaabista maamulka tamarta korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, waxaa ii sharaf ah inaan maanta hortiina imaado si aan u iftiimin guud iyo guudmar kooban ugu sameeyo una sharaxo qabyo qoraalka xeerka maamulka korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan waxa uu beddelayaa xeerkii hore ee tamarta korontada ee xeer nambar 81/2018 ee golaha wakiiladu ansixiyey sannadkii 2018-kii, si uu la jaan qaado xaaladda maanta ee farsamo, dhaqaale iyo bulsho, isla markaana uu dalka u diyaariyo mustaqbal ku dhisan kaabayaasha tamarta casriga ah iyo nidaam sharci oo la jaan qaadaya heerarka caalamiga ah ee ku dhisan tamarta casriga ah. Mudanayaal, Somaliland waxay ka mid tahay waddamada ugu qaalisan dhinaca tamarta korontada, taasoo ay sabab u tahay arrimo farsamo, sharci iyo dhaqaale u gaar ah dalkeenna. Dhanka kale, waxaynu ka mid nahay dalalka ugu qanisan tamarta cusboonaata, qorraxda joogtada ah, dabaylaha xooggan, biyaha qaaca dhulka hoostiisa ama geothermalka, haydarjiinta cagaaran iyo mawjadaha badda oo intaba laga dhalin karo tamar cusboonaata. Intaba waddankeennu qani buu ku yahay. Dhammaan qodobada kor ku xusani waxay daruuri ka dhigayaan in kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo xeerka tamarta korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Geedi socodka iyo diyaarinta xeerkan, wax kabeddelka iyo kaabista xeerka cusub. Mudanayaal, xeerkan waxa uu soo maray marxalado tashi iyo diyaargarow qoto dheer, annagoo ka faa'iidaysanay aqoonta khubaro ku xeel dheer tamarta, sharciga, dhaqaalaha iyo deegaanka. Waxaa si ballaadhan loola tashaday daneeyayaasha gudaha iyo dibaddaba si loo hubiyo in xeerku ka turjumayo baahida bulshada iyo himilada horumarineed ee tamarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Khaliil Barra Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.